Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay xarunta taliska qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ee ka howlgala gobolka Sanaag. Waxaanay hambalyo u direen dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo ku bogaadiyey doorkooda muuqda ay ku leeyihiin difaaca qaranka, ilaalinta midnimada dalka iyo sugidda amniga guud. Dhankooda, taliyaha qeybta gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Suufi Axmed, iyo abaanduulaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanla Dhexe Axmed Cali Dhuux, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Somaliland, iyagoo tilmaamay in ciidanka qaranku yahay lafdhabarta difaaca qaranka, islamarkaanuu mar walba diyaar u yahay gudashada waajibaadkooda qaran.
Aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 32 guuradii ka soo bilaabantay ilaa 94-kii. Intaa ka bacdi, halkan waa qaybta saddexaad. Waxaanu ku furan doonaa xaflad wanaagsan.
Somaliland oo dhan baa saaka laga xusayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo inoo rajaynayaa idinka iyo carruurtiinaba caafimaad. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan hambalyeynayaa jaranka ciidanka Macaan Yuusuf Gaxnuug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waa maalin weyn, waa maalintii asaaska ciidanka qaranka, waa maalin ninbasi ku ah, waa maalin farxadeed. Hadal badan ciidanku ma leh. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka, jananka ilaa iyo dablaha.
Guuradii 32aad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Yuusuf Axnuug, saraakiisha ciidanka qaranka, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xasiiskooda dhammaan waxaan ku salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta oo maalin farxad leh ah oo asaaska ciidanka qaranka ah, maalintan maalinteedii ee sanadkii 32aad halkana laga asaasay ciidanka qaranka. Mala in yar baa garanaysa meesha laga asaasaad maqashay ciidanka qaranka waa Ceergaabo. Jaranka ugu horreeyey Xasan Cali Abukar meesha uu ka aasaasay waa halkan. Maalintaa maalin bay ahayd, maantana waa maalin oo ciidanku xoog leeyahay, quwaddaa leeyahay. Halkii laga sii bilaabay ee ciguuta koowaadaad maqashay waa halkan. Hargeysa waa la geeyey, waa loo qaaday. Annagu raggii qaaday baanu ahayna, amba bixinay baanu ahayn. Maalintaa ka soo hadhaynay, laakiin sanadkii dambe baanu annaga noqonnay. Aniga taliya qaybta iyo raggii baanu ahayn Yufle kaga hortegayey soo dhaweynaya Xasan Cali Abukuri. Bartana ciidanka qaranka meesha laga aasaasay bartanay ahayd, laga sii bilaabay ee galbeed la qabasiiyey. Maantana meeshuu kala joogo waad garanaysaan iyo awooddiisa. Wuxuu maanta ciidanka qaranku diyaar u yahay difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Cid kastoo soo haweysatana maanta waxay kala kulmaysaa cawaaqib xumo.
Oo ay tahay 2dii February sanadka 26-ka, waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan u diraynaa saraakiisha iyo dablayaashooda iyo ilaa xaasaskooda ilaa carruurtooda meel kastoo ay joogaan. Waxaanu hambalyada koowaad u diraynaa taliyaha ciidanka qaranka, labada baanduule, dhammaan hogaamada, dhammaan taliska guud, dhammaan sida usoo kala hooseeya talisyada aagaga, talisyada qaybaha iyo wixii ka hooseeya, ilaa taliyayaasha guutada, ilaa askar, ilaa dablig. Waxaanu hambalyo u diraynaa dowladda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu ka soo war 32aad maanta iyo maalintii ciidanka la asaasay. Sidaa baadaluu sheegayey, guutadii koowaad ee ciidanka laga asaasay ciidanka ee guuta koowaad la odhan jiray halkaa laga sii asaasay. Waa Ilaahay maadii ciddiis uu soo gaarsiiyey, waqtiguu soo gaarsiiyeyna nasiib bay u leedahay. Maanta oo 32 sannadood ka soo wareegtay, waxaynu filaynaa maanta inuu ciidanku kasii hormaro. Maanta waxay maanta kaga duwan tahay maalmihii kale. Maanta waxaynu nahay dowlad la ictiraafsan yahay. Waxaynu leenahay Ilaahay haynoo gaarsiiye.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.